Maalin cusub, shaqo cusub. Maanta waa kana spray. Waxaa expire naga naqday buufiskii banaanka la buufinayay. 6diis bilood waa dhammaatay. Dabcan expire oo noqonaa. Hadduu expire noqdo, 6da bil dhammaato oo shaqada laga qabanin, maxay noqonay? Bahalaa guriga kusoo galay. Laakiin every kullu 6 bilood haddii oo dhammaato la buufiyo, muxuu noqonaa? Bahal ma kusoo dhawaanayo gurigaas. Geedkan waxaa loogu talagalay xasharaadka, bahal, wariiri, wax walba, baranbaro, balaay, qashin guriga. Haddaan ku buufineynaa, waa insha Allah isla shaqeyneynaa inuu kugu soo dhawaanin insha Allah. Maanta howsha aan qabanayn kanaa ka mid ah. Waxaa kale aan qabanaynaa maanta, insha Allah biidnillah, waxaan dhaqaynaa marwaxadooyinka. Marwaxadaan aan dhaqaynaa. Maxaa kale aan dhaqaynaa? Nalyaashaana la dhaqaa, maasha Allah, waxaana la dhaqaa. Waxaa kale aan qabanaynaa, xaaqinaa haysanaa. Ya intaa laga bilaabaa, jaranjaradaana laga bilaabaa, waa la xaaqaa ilaa inta. Maanta howsheena ma yara. Maanta intaa laga bilaabaa, ya Allah, intaa laga bilaabaa, intaa laga bilaabaa, intaa meeshaana xaaqeynaa. Maxaa kale? Waa sii soconeynaa. Asxaabta, waatana waa soo dhameyn jaranjaradii, waa xaaqnay, maasha Allah, waa dhameynay jaranjarada, waa xaaqnay. Waa kana asxaabta, marooyinaa soo qaadanaysiya, wax yar biyo iyo oomo iyo wax yar Clorox-aa ku shubanay saa loogu nadiifiyo marwaxadda iyo nalalka, si loogu nadiifiyo. Maradaasaan qaadanaynaa, biyahaasaan ku shubaynaa, wax yar Clorox ma laga buuxinayo. Asxaabta, waa kanaa nalalkaan rabnaa inaan tirtirno. Nalalka iska dhaqaynaa. Kana dabcan wasakh oo saas eh ma aha, yani bishii haddii hal mar aa iska tirtiraysid wasaq ma naqanayo. Bas kastaas yar oomo, waxyaa kas yar oo chlor ah aa ku shubee, waa saana ugu tirtiray, bas intaas le waay. Sidii adigoo miraayadda laisku fiirsanayo adoo tirtiraya camal. Laakiin haddoo oo wasakh zaa'id noqdo oo wixii dhan ku dhegdhego, dhibay noqonaysa. Sii loo dhaqaayo aaday kugu adkaanaysaa. Waa kaay, maasha Allah. Wallaahi waxaan soo xasuusanayaa ayaamihii aan ahaa jiray supervisor. Markaan ahaa jiray cleaning aan ahaan jiray, aan soo xasuusanayaa gabdhahaasaan yeeli jiray. Hadda waa kana anaab iska naqdaybo. Yaa Filibiinta iyo Indonesia iyo maxaa la dhahaye, Bangladesh iyo maxaan ku shaqaysan jirnay, yaa baabacsi jirnay. Astaqfirallah, ilaa ana cafiyo. Markaas waxaa la ahay ilmaa la ahay, meheno dhalinyaraa la ahay. Qof oo ilma ah oo meel mas-uuliyad laga saari karo maxay sameynay waqtigaas? Aa tahay waqtigaas ayaa kana haddaa lii goynaya. Maxaa ka rabtaa? Anaa hadda Philippine iyo Indonesia iyo Bangladesh anaa hadda naqday. Nalaan tirtiraa, marwaxadaan tirtiraa. Wallahi jaranjarada markii soo xaaqaya soo xasuustay. Yaa wax walba waqtiga, wax walba waqti le waay, mogtahay, wax walba waqti waa. Wala asxaab, saanaan ku nadiifiyeyba, horaan niiga sheekeynoyaa, saanaan ku nadiifiyey. Waa kaay, hilmaaminayaa inaa aniga supervisor cleaning aan ahay. Waa kaay, saanaan dhahaa. Qof al qofkoo nadiifiye shaqadeeda ma xataa haddii ana aan nadiifiyo. Waa kaay, waa kaay. Haddii marcad la keeno hataa maradaab kuu sheegaysaba. Waa kaay, lano waxa always haddii gacanta lagu hayo markano ma wasakh ma noqonayo. That's why aniga nadaafadda waa kasaa maho, aadan u kasaa nadaafadda. Sidaas darteeda marka intay wasakh iiga naqanin oo hadhow wax oo la kari kari waayo, yaa tabar ma u hayna yala. Hadda marwaxadii asxaabta, marwaxadan waa haatana. Ah, saana u dhaqaynaa iidan, aa la marmarinaa aan ku dhaha, waa la tirtiraa. Marwaxad la tirtira le Mar waxaad la dhadhaqa la tirtira la meel aan ka keenaa qabnaa aniga. Waa ka asxaab, wasakh dhan male, laano waxa waaye sheyga haddaa gacanta ku hayso, wuxuu raba ha noqdo, musqul ha noqdo, maxaa la dhahaa, jika ha noqoto, marwaxad ha noqoto, nalyaal haduu gurigaaga. Alxamdulilah, hadda aniga nal badanba maba ku jiro, maba jeclibo, waaba ka ordaab guryaasha nalyaasha badan leh. Haa, hadhow dhaqtaanka alle ma iyaalo. Haa, meeshaan ma ahide waagii oo meesha boqortooyada aan ka shaqeyn jiray, meeshaan inta ma aha. Adaa dhaqiis saaxiib, haa, adaa dhaqiis oo isku. Marka waaba laga rooraa guryaasha oo nalyaasha yariiska iyo waxyaababa oo yaalin meesha la iska aadaamo. Asxaabta, waa kaa marwaxadii, waa dhameynay, waa dhaqnay, saad arkoosinbo. Waa adigo maraaya tirtiraya camal. Mar maba la isticmaalobo marwaxada, mala isticmaalo badanaan, laakiin busta waa la iska dhaqaas. Waa kaa, waa saanaan ku dhaqnay. Asxaabta, waa kanaa, haddaan bilaabeynaa shaqada. Yalla aan isla aragno asxaabta. Meelahaas waa mogtahay xasharaadka meesha ee kaaga soo dhawaanaya. Kulli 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 guri meesha dhan waa la sameynaa, buufine. 6 bilood guaranteed waay, 6 month. Kuwa aa jiraan 3, 6 bilood ah, aan dhahe sanad ah, kuwa aa jiraan 3 bilood ah. Kow markaad ka siinin markino wax la iska soo qaadanin, laakiin markaad si fiican u barato. Waa kaa, waa la buufinaa meel walba, wax la dhaafayo male. Alla, geedkan fiiriya, geedkan waxaa waa la cunaa, laakiin inta waxay dhahayaan wixii oo geed adi aa abuurin, fruit haddaa adi abuuranin ma cuni kartid, sun waaye. Sun intay ka tahay iyadaa iska soo baxday. Waxaan dhan fiiri hadda, yaa waa la cunaa, waa la cunaa, maasha Allah. Saa u jeclahay, waxaan cunooga ma jecli. Marka jam laga suubiyo, malmalaata marka lagu suubiyo aad u fiican tahay, abaala tahay. Hadda waxaa la dhaaf sunba waaye, ha cunina, naga taga dheh, kuwaan wax lay kuu sheegayaan. Asxaabta, hawshiina wadanaynaa. Guriga afartiis gees waa ku buufinay, waa buufine, waa buufinaysaa, waa buufinay, saasaa u buufinay afarta gees markino waa la buufinaa, because wax dhan xataa dariishadaha waa la buufinaa, leano sida spiderka ay kugu soo gelin. Allah kamaa shaqo la'aan qof ku dhacday yaa shaqa ka dhig, dad dhanaa ku shaqaysta. Waxaan shaqo waa wallaahi. Markii kow marka oo dadka aa arkaysid le waxaa loo malaynaa inay shaqo ahayn. Shaqo waaye, marka ada dhex gashaa arkaysaa intay shaqo tahay iyo in kale. Waa ka guriga afarta gees, guriga afartiis gees aa lagu buufinaa meelahan oo kale. Hadda inta basement dariishadiisa waaye, si xoog aa ugu buufinaysaa cashaan sida basement dhulka say kuugu soo gelin bahalada. Yaa yaa saa buufinaysaa. Intan waa kaa iska socdaa baabuurka, baska, dadka iska socdaan, laamiga waaye. Iskuulkana waa kaa, loo lugeyn karaa. Hay, maxaa kale? Hada wax kasoo baxaynin waa la bambeynaa, saana la dhahaa. So Kusoo baxo wax badan. Waa kaa. Very important waaye kan, mala sugi karo. Dadka oo shaqada leh, kambaniyaasha, mala sugi karo. Waa adi adoo iska samaysataa kuuran, guaranteed gacantaada ah, guaranteed gacantaada ku samaysanay leanoo dadka oo ayaga shaqadooda ah. Wallaahi makhaayadda ma arkino. Marka makhaayadda aan dhihinay, makhaayadda horta markay ahayd, miyay ahayd iyo makhaayad markay ahayd, haa, kambaniyaa ii imaan jiray, aa noo buufi jiray. Every month waaya, every month lacagaa dhiibay, waa lagu buufinaa. Haddaa isdhaho ka waran halkaa month gambi wax save garey haddaan dhaho, ma arkino, meeshii dhan bahal iyo balaayo waa kaaga soo buuxsamaa. Waraa waxay ku daraan aan umalaynaa sun iyo balaayo ku daraan. Haddii oo hal bil oo aa gembisid oo kale, meesha bir aa ugu shaqaysatid la waayo. Marka waaba iska dhaafnaybo anaga. Kanaan gabraa noo sheegtay oo caddaan ah, YouTube-kaan galnay, waa baabaarnay, waa soo helnay. Maxaa hadda wareer ma jirbo. 6 bil maxaanba u sugaaba haddii rabo, kulli 3 bilood waa buufsanaya haddii rabo. Maxaa gadaasheeda jiro? Ani gurigeyga soo oo bahal iyo balaayo iyo wax dhan igu soo gelin, nadiif oo ii ahaado. Waxyaabahan xasharaadka banaanka uu ka imaadaa, guriga ma aha. Gurigaaga haddaa isku kalsoon tahay oo clean uu yahay, yaa xasharaadka banaanka uu ka imaadaa. Marka asxaabta, insha Allah kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.